Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan jeclaystay in ardayda qeyb ka mid ah waxay soo weydiiyeen su-aal ah: sidee ku ogaan karaa bayteriga kombyuutarka caafimaadkiisa? Waynu waa 5 daqiiqo oo keliya waxay nagu qaadanaysaa wax yar, laakiin bayteriga waa muhiim inaad ogaato kombyuutarkaaga bayterigiisa caafimaadkiisa, maadaama aad ogaanaysid waxaa loo yaqaano mobilkaaga. Badi dadku noocyada mobilka loo yaqaano iPhone-ka ay aad dadku mataqaanaa xiiseeyaan inay eegaan bayteriga caafimaadkiisa. Marka maadaama uu leeyahay waxaa loo yaqaano mobilku, computerkuna saasoo kale waa leeyahay. Inaa ogaataana waa muhiim weeye computerkaaga. Waxaan rabaa bal xagga dambaan marin doonaa bal bayteriga ciladaha ku yimaada, inagoo horena uga soo hadalnay badi bayteriga qaababka ciladaha ku yimaada, qaab macnaha tegaysa uga waranay. Maanta wax caawan waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano bayteriga caafimaadkiisa, sida lagu ogaado computerka. Waxbayaan hadalka idinku badin. Computerkaagu wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano CMD waxa la yidhahdo leeyahay. Waxaad soo furaysaa waxa loo yaqaano startiga, tegaysaa computerkaaga. Startiga markaad aado, waxaad ku qoraysaa halkaas waxa loo yaqaano CMD. Meeshan wax badan baa lagu fuliyaa. Marka open d ama laba jeer click c, saasay kugu soo furmaysaa. Marka waxaan rabnaa marka halka inaanu ku qorno waxa loo yaqaano, waxaan dhahaynaa halkaas markay warqad daaqadaas markay saa kugu soo baxdo, waxaynu ku qornaa waxa loo yaqaano, waxaan leenahay power baynu leenahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa battery, sooma? Power CFG baynu leenahay, slash baynu leenahay. Waxaynu kala qoraynaa waxa loo yaqaano battery. Okay, waxaynu kaloo raacinaa report. Saxsan tahay. Intaa markaa qorto, waxaad qoraysaa, waxaan kuri power CFG. Aan idiin soo dhaweeyo, waa kaa ujeedaa. Waxaad qoraysaa power CFG battery report. Intaasaad qoraysaa. Marka intan hore isagaa kusoo saaraya. Marka waxaynu raacinaynaa marka waxaa loo yaqaano, haddii aad rabtaanna inaan aan samayn doono, haddaan doono si aad u aragtaan inaan qorno, waxaan power CFG baan leenahay, slash waxaa loo yaqaano battery baan leenahay, battery. Waxaan kaloo qoraynaa waanu raacinaynaa report. Okay, intaasaynu qoraynaa. Marka horena waa idin soo sheegay. Marka intaa maadaama aynu qorno, waxaynu raacinaynaa intaas waxaa loo yaqaano inaynu haddaba intaa markaanu qorno inaynu siino enter. Computerkaaga ayar dhalatay, enter taabo. Marka wuxuu kuu soo saaraya marka qoraalkaana kuu soo saaraya. Marka wuxuu kuleeyahay battery life report, save to file path. Okay, battery report HTML. Marka halkeenan ku kala duwannahay c dhibcood slash users slash ibnu dakir slash battery report way. Intaan waxaa sameynaysaa marka inaad soo qaada marka meesha dhotka ee intaas soo qaas waa meesha lagu dhigay macnaha xogtii. Intaas waxaa leenahay control C, waa soo kobiyeysanaysaa marka off weyn oo markaad soo kobiyeysato, waxaa leenahay waxaan imanaynaa marka hadba waxa kugu jira. Haddii uu Chrome kugu jiro, browserka kugu jira aad isticmaalayso ayaad imanaysaa. Markaad browserka timaado, ani hadda waxaan igu jira, aan isticmaalaya Chrome baa igu jira, Chrome baan isticmaalayaa, Chrome baan tegaynaa marka. Okay.
Marka waan soo kobiyeystay, waxaan siinayaa Control V waan siinayaa. Marka inta sidii si leeg waxaan siinayaa enter. Cajaayib, meeshu waa isbedeshay. Waa kasa ujeedaa, waxaa kusoo baxay battery report waa soo baxay. Marka intan daaqada noocan oo kale kusoo baxaysa. Hadda Chromekii baan joogaa. Marka computer namekii waa kusoo baxaya, desktop inuu yahay, system product namekii hadda kaan isticmaali waana Lenovo weeye, BIOSkiisa, OSI OS buildingki waa kusoo baxaya. Waxaasoo dhan anu ma rabo. Haddaynu sii socono xataa kama geyin karno bayteriga, waxyaalaha aadka looga hadlo wey. Marka kama geyin karno. Marka inaga laba meelood keliya ma soconaaba, laba meelood keliya aynu soconnaa. Waa tana meesha waxaa imanaysaa. Marka meesha loo yaqaano installed batteries, halkaasaa imanaysaa. Marka ay ku qoran tahay information about each currently installed battery, halkaasaa imanaysaa. Marka waaya halkaa namekii waa kugu qoran, manufacturkii macnaha soo saartay computerka, serial numberka, chemistryska, design capacitygiisa, full charge capacity. Halkan meeshan computeradu ku kala duwan yihiin. Marka waxaa u dhexeeya computerada qeybtood, weliba old version computeradii hore waxay soo saaraan timeka iyo waxay soo saaraan inta hadda aad dabka kugu jirta iyo halkaas soo saaraan. Marka kuwan dambena waa cycle countiisa ayay soo saaraan. Marka okay, marka inaga laba meelaan u socno waxaa weeye waa design capacity iyo waxa loo yaqaano full charge capacity. Labadaa meelood baynu doonaynaa. Marka labadan meelood waxaynu samayn doonaa, waynu isku qaybin labadan xisaab, labadan xisaabood baynu isku qaybinaynaa. Markaynu labada xisaabood isku qaybino, waxaa ka soo baxa waxaynu ku samayn doonaa inaan macnaha 100 ku dhufano, percentage ku dhufano. Ayro dhalatay waxaa timaadaa waxaa loo yaqaano calculatorkaaga kaale. Marka calculatorkaaga soo fura marka. Okay, calculatorkii waa soo furtay, calculatorkii waa imi. Marka zoomkan iska saaraya. Okay, marka okay, calculatorkii waa la soo baxay. Waxaan leenahay inaan tiradan isku qaybino. Marka hadba ta sareysan isku qaybin doonaaye. Okay, waxaan leenahay waxa u qaybisaa wax yaroo easy fudud. Marka way daqiiqadu way wax weyn hamoodin, 3 daqiiqo ku qaadanayso. Okay, labadii xisaabood waa isku qaybiyey, tiradan ay soo baxday. Marka waxaan leenahay marka waxaa ku dhufataa, waa leenahay marka 100 ku dhufo, 100-ka percentage. Marka okay, computerkayga wuxuu ii saaray marka 107 a khalad, error baa jira. Marka that's error. Waxaan isagoo ku noqonaa marka celis waay, celis waay. Okay, ukaad marka haddaba. Okay, 46 halkaas wax ka tegi, waxaa u qaybisaa 50. Way okaa hadda sax tahay. Okay, markaan hadda miyaan u qaybinayaa? Maya, wuu ku dhufanayaa. Marka hay waxaan leenahay markaad saa iskugu qaybiso, labadooda isku qaybinaysaa. Markaad labada meesha design capacity-ga iyo waxaa isku qaybinaysaa waxaa loo yaqaano full charger capacity-ga. Marka labada isku qaybiso, waxaa kasoo baxa waxaa ku dhufanaysaa 100 ayaad ku dhufanaysaa. Marka percentage ayaad ku dhufanaysaa. Marka okay, cajaib, kaasa computerka marka waa 93. Waxa kaloo iska soo ronogaranaya. Marka computerkan haddeer caafimaadkiisu, bateriga caafimaadkiisu wax maraya 93. Kaaga waxaa laga yaabaa inuu marayo 80, 70, qaybo meel. Marka waa sidaa fudud. Markii hore hadaynu hal mar ku noqono, waxaynu soo furnay startiga computerka, waxaynu ku searching garanay CMD aynu ku qornay. Kadib waxaynu ku qornay waxaa loo yaqaana power CFG slash waxaa loo yaqaano battery report. Kadib waxaynu soo enter baynu siinay. Intaa markaynu qornay, Waxa kasoo baxay ee ah ka bilaabanaya macnaha sida ka bilaabanaya intaasaan soo koobiyeysanay. Markaynu soo koobiyeysanay, waxaanu kaloo soo qaadanay, haddaynu ku noqono intaananu soo koobiyeysanay kaasa, kadibna waxaanu intaanaan soo koobiyeysanay, waxaanu nimi ayar dhalatay, waxaanu nimi Chromekii ama hadba waxaad isticmaalaysid. Waxaanu siinay Control V markaan waan soo koobiyeysanay. Kadib waxaanu tagnay waxaa loo yaqaano, wuxuu nageeyey baterigii caahu nageeyey informationkiisii. Halkaas waxaynu inagu aynu doonayna meesha loo yaqaano install batteries. Halkaasaynu ka tagnay. Halkaasaynu waxaanu kasii tagnay oo kale haddana laba waxyaalood, design capacity iyo waxaa loo yaqaano full charger capacity. Labada xisaabood oon isku qaybinay, wixii kasoo baxa markaan isku qaybinay, wixii kasoo baxa waynu isku dhufanay. Saas awgeed waxaa noo soo baxday tiradii loo yaqaanay ama ahayd, Allah mustacaan, ee ahayd macnaha bateriga caafimaadkiisa. Marka waxaa yar fudud, waxaan rajay doonaa inaad mataqaanaa fahantay. Hadda kadib bateriga caafimaadkiisa waa inaad ogaataa.